Taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa cududooda taageero ay u hayaan musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa maanta kusoo bandhigay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana taageerayaashan oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Ceergaabo islamarkaasina ruxayay calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani ay isugu soo biyashubteen beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo, halkaasi oo ay taageerayaasha kala hadleen gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadi, gudoomiyaha kaambeenka xisbigaasi Maxamed Maxamuud Cawed iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani iyo qurbo joog iyo sidoo kale xubno kale oo tiro badan.
Ku faraxsannahay sida qiimaha badan maalin walba u soo ambabax soo bannaanbaxdaan, sida qiimaha badan ee aad maalin walba reer Kulmiye dhexda uga jabisaan. Reer Kulmiye maalin walba way sii shiiqayaan, maalin walba way sii daciifayaan, reer Waddanina maalin walba way soo kordhayaan, way maalin walba ciidankooda iyo awooddooda ay muujinayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Dadku waa aqoon-yahan, waxay garanayaan waxa u dantaa. Taas ayaa keentay inay maanta iyo maalin walba ay soo baxaan xisbiga Waddani ay muujiyaan taageeradooda iyo cududooda. Gobollada kale waxaannu leenahay sidaa aannu u caddaynay inaannu annagu taageeradii gobolka Sanaag haysanno, idinkuna u caddeeya. Waxaannu doonaynaa inta tartanku socdoba in la kala hadho oo ay baydhaan dadkii Kulmiye ololeynayey iyo kuwii rashada ka qabiba.
Hadda 15,000 baa la shaqaalaynayaa Waddani, waad maqasheen, waa la socotaan. Qalin jabiyaanin shaqadoodii waa u diyaar, waa loo diyaariyaa. Nin waliba meeshuu ku fiican yahay iyo fakultaduu ka soo baxay ayaa lagu fadhiisinayaa kursiga, suuqa lagu sii dayn maayo, tahriib dambena ma jiro.
Kuwa kan idinla waxbaanu nahay, maxay qabteen? Dib u xisaabtama, dib u xisaabtama, dib u xisaabtama. Waxaan kaga baxayaa midnimadeennu, midnimadeennu waa mid beddeluu.
Reer Sanaag oo midaysan oo gacanta is haysta oo diyaar u ah isbeddelka xisbiga Waddani wado inay la mid noqdaan. Waxaynu doonaynaa walaalayaal isbeddel dhaba oo aan been ahayn.
Kulmiyana wuxuu aaminsan yahayba inaanay waxba inaga maqnayn. Xusbiga Waddani waxa isaga muhiimaddiisu ay tahay oo ku xardhan siyaasaddiisa inuu gobollada isgaadhsiiyo, gobollada uu ku taamayo inuu horumariyana waxaa ugu horreeya gobolka Sanaag.
Shalay halkan dad baa ka hadlayey, Ceel Afweyn qaar baa ka hadlay, waa ka muraar dilaa inaan Waddani ku soo biiro. Aad bay ii maagayeen, anugu kuwaa u jawaabi maayo, sababtoo ah markaan Kulmiyaha halkaa joogi jiray fagaare ay taagnaayeen, may hadli jirin iyagu, saamayna kumay lahayn. Marka kaa u jawaabi maayo. Waa loo soo laabay, waxay ku meeraysanayaan inay intay gurye rinji mariyaan yidhaahdaan waana lagu soo degarogtay, cid la yaqaanana ma hayaan. Bedelo, bedelo, Sanaaga noolaa.
Tooyadana waxaanu leenahay qoladaad Ceergaabo u soo dirtay ee tiri beenta ku celceliya, Ceergaabo qaadan mayso. Waar miyaynu been qaadanaynaa?
Ee Kulmiya u ololeynaya waa niman Sanaag cadowgooda, waa Sanaag cadowgiisa, waa cadowga Sanaag.
Haddaannu reer Sanaag nahay, afar beelood bay noo qaybiyeen, ma nihin meel keliyaynu nahay, reer Sanaag baa la yidhaahdaa.
Xisbiga Waddani rajada shacabku sida awrka cirka uga muuqdo ayaa calanka Waddani ay uga dhex muuqataa arrimahaasoo.
Isbedel, isbedel oo xalaala baynu rabnaa.
Shacabweynaha reer Somaliland ku boorinayaa in maanta codkan uu mid noqdo oo aynu farta saarro Waddani aynu ku
dooraysan yihiin xisbiga Waddani, diyaarna u yihiin inay soo saaraan. Soo sidaa maaha.
Wadani war Waddani waa haystaa dalkii, dadkii waa haystaa, waad og tihiin, iyagaan waxba hayn, iyagaa kaadharka iibsanaya, iyagaa yidhi kaadharkaan iibsanno.
Beddeluu, cararuu, baxsaduu, waa kuwa Laascaanood ka soo baxsaday. Beddeluu, cararuu, baxsaduu, dhacuu.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.